Galab wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka caalamka. Daawadayaal, waxaa ka mid a diyaarad ka duushay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo ka degtay Hargeysa iyo xayiraadii Somaliland oo shaqeyn weyday. Dowladda Soomaaliya oo hal sabab darteed dib ugu fasaxday duulimaadyadii caalamiga ahaa. Villa Soomaaliya oo lacagtii ka jaratay culimmadii taageeri jiray. Guddoomiye deegaan oo ka badbaaday isku day dil. Go'aano ka soo baxay kulankii wasiiradii iyo xildhibaanada Hawiye. Puntland oo jawaab deg deg ah ka bixisay eedeyntii ka timid wasiirada dowladda Soomaaliya ka jooga Garowe. Iyo diyaaradda Ethiopian Airlines oo ka degtay Hargeysa. Haddii aad nagu cusub tahay ama aada nagu soo biirtay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelina. Taariikhdu waxay tahay 21-da bisha saddexaad Maarsa sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada, saaxiibayaal. Madaarka magaalada Hargeysa ee Cigaal ayaa waxaa kasoo degtay diyaarad ka soo kacday magaalada Muqdisho xilli ay xukuumadda Somaliland ee Muuse Biixi ay shaacisay inay joojisay duulimaadyadaasi. Somaliland ayaa dhowaan soo saartay go'aano ay ku joojinaysa duulimaadyada wadamo ay ku jirto Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, maadaama ay ku dooday in ay tahay dal madax bannaan. Hase yeeshee, siday ogaatee warbaahinta, madaarka Hargeysa ayaa waxaa kasoo degtay maalintii Khamiistii diyaarad ka timid Muqdisho, iyadoo aan la kulmin wax cadaadis ah oo uga imaanaya maamulka madaarka Cigaal. Maamulka diyaaradda African oo la hadlay warbaahinta ayaa u xaqiijiyey in diyaaraddu ay duulimaadyadii caadiga ahaa ku timid Hargeysa, iyada oo siday rakaab keliya oo aysan wax xamuul ah ka soo qaadin Muqdisho. African Express ayaa ahayd diyaaradda keliya ee maalintii Khamiistii kasoo kacday Muqdisho, islamarkaana kasoo degtay madaarka Hargeysa iyadoo siday rakaab badan. Tallaabadan ayaa wiiqaysa go'aanadii ay Somaliland ku sheegtay inay ku joojisay duulimaadyada Muqdisho, maadaama dhowaan ay dowladda federaal ka shaacisay in kiis la xiriira caabuqa corona laga helay gudaha caasimadda. Mana jirto wax war ah ay xukuumadda Somaliland ka soo saartay diyaaradda ka timid Muqdisho ee kasoo degtay madaarka Hargeysa, islamarkaana jebisay amaradii xayiraadda ee Muqdisho. Waxaana xusid mudan in dowladda federaalka aysan joojin duulimaadyada gobolada dalka, halka ay gebi ahaanba joojisay duulimaadyadii caalamiga ahaa, midaasi oo sababtay in diyaarado kasoo degi lahaa madaarka Hargeysa ay baaqsadaan xilli ay Somaliland shaacisay in madaarkeeda u furan yihiin wadamada qaar. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya isla Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa sheegaya in garoonka diyaaradaha Hargeysa ay maanta soo caga dhigatay diyaaradda Ethiopian Airlines. Duulimaadka diyaaradda Ethiopian Airlines ayaa imaanaya 3 maalin kadib markii ay dhaqan gashay amarkii dowladda Soomaaliya ku joojisay duulimaadyada caalamiga ah si looga hortago cudurka coronavirus. Diyaaradda Ethiopian Airlines ee kasoo degtay Hargeysa ayaa kasoo duushay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, waxayna siday rakaab tira badan. Horey ayaa diyaaradda Fly Dubai oo rakaab siday kana soo duushay Abu Dhabi ayaa markii hawada Soomaaliya soo gashay lagu amray inay dib ugu laabato oo aanan ka degi karin Hargeysa, kadib markii qalabka isgaarsiinta ay kala hadashay hay-adda saadaasha hawada. Dowladda Soomaaliya weli maysan ka hadal diyaaradda Ethiopian ee ka degtay magaalada Hargeysa, inkastoo wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada qoraal ka soo baxay ku sheegtay in muddo 2 cishaa la fasaxay duulimaadyada caalamiga ah si muwaadiniinta ku xaniban caalamka looga soo qaado. Si kastaba, Ethiopian Airlines ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay inay sii wadi doonto duulimaadyada Hargeysa, iyadoo Soomaaliya iyo Somaliland u kala saartay labada dal. Villa Soomaaliya ayaa lacagtii ka jaratay culimadii taageeri jirtay. Qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee taageerada u ahaa dowladda Soomaaliya ayaa laga goostay lacagtii bilaha ahayd ee lagu siin jiray in aysan dowladda dhaliilin oo ay difaacaan, siday ogaatay Caasimada Online. Culimadan ayaa lacag bishii ka qaadan jiray madaxtooyada Soomaaliya, waxayna hadda waayeen guud ahaan lacagtaas oo tan iyo 2018-kii aysan u heli jirin joogto. Shakhsiyaadka lacagta qaadan jiray ee hadda waaye ayaa badankooda ah xubno sarsare oo ka tirsana hay-adda culimada Soomaaliyeed ee fadhigeedu yahay Muqdisho. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in sidoo kale culimadan ay ku adkaatay gelista madaxtooyada Soomaaliya oo ay markii hore si dhib yaraa ku geli jireen, waxaana soo food saaray cadaadis dhaqaale iyo midka gelista Villa Soomaaliya. Lama oga sababta ka dambeysa arrintan, hase yeeshee wadaadadan ayaa ku xirnaa Villa Soomaaliya, waxaana dhowr jeer lagu eedeeyey in lacago sharci darro ah laga siiyo Villa Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo ku guda jirtay sanadkii ugu dambeeyey muddo xileedkeeda Ayaa bilowday inay lacaga ka jartay dhinaca badan oo xitaa ay ku jiraan ciidanka koofiya casta ee ilaaliya madaxtooyada. Mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee dhinacyadan badan dhaqaalaha looga jartay ayaa lagu sheegay in la diyaarinaya dhaqaalo badan oo ku bixi doona dadaalka dib u doorashada madaxweyne Farmaajo. Dowladda Soomaaliya ayaa si kumeel gaar ah maanta u fasaxday diyaaradihii caalamiga ahaa. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta si kumeel gaar ah dib ugu fasaxday duulimaadyadii caalamiga ah ee keenayay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkooda kusoo laabanaya. Warqad ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaraddaasi Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar oo ku taariikhaysan maanta ayaa waxaa lagu sheegay in muddo 2 maalin ah dib loo furay duulimaadyadaas sababa la xiriira cabasho ka timid muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xaniban garoomo kala duwan oo ku yaala caalamka. Wasaaradda ayaa sidoo kale shaacisay in muwaadiniinta ka imaanaya dalalka uu ka jiro cudurka coronavirus ay qaadan doonaan amrada wasaaradda caafimaadka. Sidoo kale qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay in 2 cisho kadib la jooji doono duulimaadyada caalamiga ahaa ilaa 15-ka cisho ee ugu horreeyay u amartay dowladda dhexe. Ugu dambeyn warqadda ayaa lagu sheegay in guud ahaan aan la soo geli karin wax aan ka ahayn daawo ama raashin. Puntland ayaa si deg deg ah jawaab uga bixisay eedeyntii kaga timid wasiirada dowladda federaalka ka tirsan ee Puntland ku sugan. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland oo maanta shir jiraayad ku qabtay Garowe ayaa ka jawaabay eedeyntii ay dhowaan maamulkaasi u jeediyeen wasiirada dowladda federaalka ee ka qayb galay shirkii lagu soo xiray Garowe ee wadatashiga Puntland. Wasiiradan uu ka mid ahaa midka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa sheegay in wasiirada dowladda federaalka ka socday aysan wax door ah ku lahayn shirweynahaasi oo ahaa mid wadatashi ah, islamarkaana ujeedkiisu uu ahaa mid looga hadlayay ayaha guud ee maamulkaasi. Sidoo kale Dhabancad ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay hadalkii shalay kasoo yeeray wasiiradaasi oo qodobada shirka saluuka muujiyey. Dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday safarka la filayay in magaalada Muqdisho uu ku yimaado madaxweynaha maamulkaas Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo carabka ku dhuftay in socdaalkiisa keliya gogolxaar uu yahay shirkii dhowaan uu iclaamiyey madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland ayaa ugu dambeyn hoosta ka xariiqay in madaxweyne Deni uusan xilligan wax wadahadal ah la geli doonin dowladda dhexe uu ka waday madaxweyne Farmaajo Rasaare Kheyre. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo shalay wasiirada ku jira xukuumadda Soomaaliya ee kasoo jeeda maamulkaasi ay dhaliileen qodobada qaar ee ku jiray shirkii Garowe. Go'aano culus ayaa ka soo baxay kulankii wasiirada iyo xildhibaanada beesha Hawiye. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya kulan gaar ah oo xalay Hotel Maa'ide ee Kisnaasa Hablood ee magaalada Muqdisho ay ku yeesheen xildhibaanada iyo wasiirada beelaha Hawiye ku jira dowladda Soomaaliya. Kulanka ayaa looga hadlay wixii laga yeeli lahaa tirada xildhibaanada beelaha Hawiye laga siiyey baarlamaanka Koonfur Galbeed oo aada uga yar tiradii ay xaqa u lahaayeen. Beelaha Hawiye ayaa baarlamaanka Koonfur Galbeed laga siiyey keliya ilaa 9 xildhibaan. Sidoo kale xildhibaanada iyo wasiirada kulanka goobjoog ka ahaa ayaa iskugu jiray mucaarad iyo muxaafidba. Wararka ayaa sheegayay in guddi gaara loo saaray raadinta kuraasta ka maqan beelaha Hawiye ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddiga oo guddoomiye looga dhigay wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa ka kooban ilaa 13 xubnood, kuwaasoo la soo saaray sidii ay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ugala soo hadli lahaayeen saamiga beesha ka maqan iyo tabashadooda. Xubnaha guddigan cusub ayaa sidoo kale la filayaa in dhowaan ay gaaraan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay si ay u gudagalaan howlihii la ogmaday. Xildhibaanada iyo wasiirada beelaha Hawiye ayaa waxay ka midaysan yihiin sidii ay arrintani uga soo salgaari lahaayeen, waxayna ku ballameen kulamo kale. Gogasha xigta waxaa ballan qaaday inuu dhigayo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Cali Xasan si looga wada hadla qadiyadda kale ee beesha Hawiye. Ugu dambeyntii waxaa isla soo gaarnay daawadayaal qodobkeenii ugu dambeeyey. Aan fiirino Jubbada Hoose. Guddoomiye deegaan ayaa ka badbaaday iskuday dil. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar jidgal ahaa oo saacadihii aan soo dhaafnay lagu qaaday kolonyo uu la socday guddoomiyaha deegaanka Qowqaani xilli uu maraya duleedka degmada Afmadoobe, Jubbada Hoose. Weerarka waxaa lagu soo warramaya inay fuliyeen dagaalyahanno ka tirsan xarakada Al-Shabaab, kuwaasoo goobta iskaga dhaqaaqay falka kadib. Ugu yaraan hal askari ayaa ku dhintay weerarkaasi, iyadoona ay ku dhaawacmeen laba kale oo ilaalo u ahaa guddoomiyaha, sida ay sheegtay kooxda Al-Shabaab. Warka ka soo baxay Al-Shabaab ayaa sidoo kale lagu sheegay inuu si dirqi ah weerarkani uga badbaaday guddoomiyaha deegaanka Qowqaani ee maamulka Jubbaland. Al-Shabaab ayaa qoraalkooda ku sheegtay inay halis weerarkani lagu gaarsiiyey guddoomiyahaasi, siday hadalka u dhigtay.
Weli ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dhinaca saraakiisha Jubbaland oo ku aadan weerarka oo uu xigay isku horimaad kooban. Inta badan dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa weeraro xoogan ku qaada ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ee inta badan iskaga kala goosha gobollada Jubbooyinka. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waa naga intaa qodobadii aad nagala socoteen. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe channelkan.